Maamulka gobolka Salal iyo ka degmada Saylac ayaa xadhigga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Saylac oo dayactir ballaadhan ay ku samaysay dowladda hoose ee degmadaasi. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey xadhig jarka mashruucaasi injineerka dowladda hoose ee degmada Saylac, Injineer Khaalid Nuur Cali. Waxaana hadalka uga dambeeyey xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, Cilmi Sheekh Sahal Faarax, maayarkii hore ee degmada Sacad Daahir Cige, madaxa xarunta hooyada iyo dhallaanka iyo mas-uuliyiin kale.
Hooyadii dhalan ka socdaan in yar dayactira ka hor waxaan ka warbixin doonaa MCH kan iyo hawsha gaarka ee dowladda hoose uu ku leeyahay. Saad ogtihiin, dowladda hoose waxay si gaar u maamushaa afar xarumood oo ka mid a xarumaha hooyada dhalaanka ee ku yaala degmada Saylac. Xaruntan arkaysaani waa santarkii degmada, waa xaruntii dowladda hoose. Dhammaantii howlgalka shaqaalaha ka howlgala oo 11 shaqaale ah iyo adeegeega electric iyo biyaha, dhammaantii waxaa si buuxda u maamusha dowladda hoose degmada Saylac. Iyada halkan waxaa si gaara u maamusho oo dhammaystiran dowladda hoose. Wasaaradda caafimaadka waxay xusuusinaynaa in adeegeegii qaybteeda ka dhiman MCH ay soo buuxiso, sidaas si loo helo adeeg dhammaystiran. Mar labaad waxaa si gaara uga warbixin doonaa xaruntan. Waad ogeydeen oo waxaa saameeyey dabaylihii u dambeeyey ee roobasha dusha sare ka dumiyey. Si deg dega loo dayactiray si oon u istaagin adeegii hooyada iyo dhallaanku. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbil caalamiin, si qurux badan oo dhammaystiran baa loo dhameeyey, waqtigii ku habboonaana waa la dhammaystiray.
Xarunta dhallaanka hooyada ee Saylac run ahaantii waxaan ka samaynay dayactir badan xilligii muddadii ay duufaantu Saylac abaartay oo ahayd waxyeelo soo gaadhay, asagoo markii horena dusha ka jajabnaa, sanadkana noogu diray inaan daayac tirno. Ayaan si dhaqso ah waxaan u bilownay inaanu daayac tirno dhammaan MCH-kan oo ay ka muuqato dowladda hoose. Markaynu aragnay in hay-adihii ay ka baxeen MCH-kani, aan aragnay in wasaaraddii ayna mishaar siin shaqaalaha, ayaan la wareegnay isaga dhowr MCH oo kale oo run ahaantii si buuxda gacanta aan ugu hayno. Waxaa ka shaqeeya shaqaale 11 ah xaruntan aynu joogno oo dhammaantood ay gacanta ku hayaan degmada Saylac.
Maanta waxaan joognaa MCH-ka magaalada Saylac oo run ahaantii lagu sameeyey dayactir ballaaran.
MCH-kii dowladda hoose ee degmada Saylac oo ka mida MCH-yada ay dowladda hoose ay gacanta ku hayso, iyagiyo shaqaalahoogu ka mid yahay. Waxaan ku samaynaa dayactir ay ku samaysay dowladda hoose waqtigii dhowtay roobashii ay dhibaato ay u geysteen awgeed. Maantana waad arkaysaan, si fiican oo qurux badan ayaa loo dayactiray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iyadoo markii hore oo roobku ka da'ayey, wax hay-ada oo haba yaraata ee gacanta ku haysan ayna jirin, oo ay golaha deegaanka iyo degmada Saylac iska xilqaameen inay shaqaalaha iyo MCH kanba ay ku furgareeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii maayarka iyo xogayaha iyo muxuu ahay golaha deegaanka degmada Saylac ee hawshaa isla gartay inay sameeyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Guntiya gabagabadii waxaa goobtaasi ka hadlay duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, Mudane Maxamuud Cigaal Wacays, iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Salal, Mudane Xuseen Iidla Barkhadle.
MCH kan la afar baan annagu ayaan mishaarka siinaa shaqaalaha. Waa kan oo Saylaca iyo Habaas, Baashi kale muxuu ahaa, Sheekhawaara iyo Daryadheere. Afartaaba annagaa mishaarka siinaa MCH iyo dhismahoodana annagaa lahaynoo dowlad hoosaha. Kolleyta markay baahidu badata ee ay hawshuna badato, kulley wax naga itaarqoon bay u eg tahay. Wasaaradduna inay qaybteeda iyo dawadeeda iyo howlaheeda iyaduna ay qabato, iyaduna waa muhiim. Kolleyta annagu de kama aamusayno oo wax noo muuqdo 24-ka saacaba waa dadkayaga ay ku jiraan oo ay qaarna dadka uga adeegayaan, qaarna dee loo adeegayo. Wixii taalka iyagaana waan wadaynaa insha Allah haddii Ilahay yidhahdo, haddaan golihii deegaanka nahay. Laakiinse way naga itaar roon tahay inaa iyadana ay wasaaradda hoos nooleegto ayaan rabnaa insha Allah, oo ay dawada aada uga haqabto. Mashaariicda maanta aan saddexda mashruuceen ku furayna halkan bayna tani ugu dambaysaa oo waa tii saddexaad.
Lixda kalena kolley insha Allah toddobaadka tuulooyinka ayaan iyagadana ka furaynaa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Saaka oo maalin farxadeedu noo ah, waa mashruucii saddexaad ee xadhigga degmadu ay fulisaan xadhigga ka jarno. Halkana joognana waa xaruntii dhallaanka iyo hooyada. Bismillahi raxmaan, Allah barakeeyo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa Salebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.